Qofka wuxuu gaasku ku dilaa ismoogaal uu marka hore bilowga yahay, uu leeyahay yacni asaga dhanba qofku uu shidmahayo. Marka uu shidmahayo, dhakhtarun buu raadin inuu ku bogsado, inuu asagu iscaawiyo oo cunadii bedelo oo stresska iska daayo, u dhaqaaqi mahayo.
Waayo stresska qayb ka qaadanayaba.
Stresskaaba kow ka ahaba.
Kow ka ah, asaa qayb ka ah.
Haa, waxa laga qaado xataa asbaabaha laga qaado mid ka mid a yaa stresska, oo ruux haddii dhibaato ku imaato ama dhaqaalo waa ama hanti ka khasaarta ama geeri ku timid, waxyaabaha laga qaado gaaska ka mid waan sheegnay habeen dhaweyd. Ruux qofkuun afka ka qaadin waxaan la yidhaaho xanuun baabiyaha iyo dawooyinka antibainka yaa ka mid aan nidhi. Bakteeriyadana qofka iskaga dhacda oo sababo keena markaas yaa ka mid ah. Marka qofka hadduu marka xanuun ku dhaco uu xaalad un ku jiro oo qumaati uu dariiqii dawada fiicnaa uu waayo, haddii marka waxaa u dheer dadka 90% ama 80% dadka gaas tariga qaba, maadaama waxaan uu yahay dheefshiidkii, inta badan wuxuu gaaskuba uu u soo rogmanhayo marka hore acidku u soo rogmanayso calooshooda dadka adag. Waa dadka inta badan qof calooshu furan tahay, in Ilaahay baa dadka saa noo kala sameeye, noloshuna waa kala bedelan tahay.
Aada weyn.
Dadka calooshu ay furan tahay dhayli suuliga gala, gaasku inta badan kuma dhaco oo dhibkood ma badno.
Ha.
Ma ku dhaho 3 maalmood ani suuliga ma galo qof ku dhaho, gaaskii baa soo taaganba.
Ha.
Xanuuno kalena waa u sharaxan yahay.
Si fiican.
Wuxuu kaloo xanuunkan u sii daran yahay oo mar kale kasta u daran yahay dadka waaweyn ee qaba xanuunada kale ee chroniga sida.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ka hadli doonaa qaybtii labaad ee gaaska. Gaaska waxaan soo sheegay inuu yahay xanuun ku dhaco meelo badan, laakiin dheefshiidka ku dhaco marka dambe, laakiin wuu faafaya oo noocyo badan buu noqonaya. Waa soo sharaxnay. Hadda maanta waxaan u joognaa inaan hadda aan ogaano dawooyinka kiimikada gaaska maxay ka qaban karaan. Herbal marka la fiiriyo iyagana dhankooda waa sidee, dawo mataqana iyagana ma u hayaan? Gaasku dadka dhan mataqana wuu hayaa, nin uusan helin mataqana ma lahan, nin uu ku kacsan yahay iyo noocyadiisa kala duwanna iyaga lafta qayb baan ka soo ogaanay. Hal mar waxaan u yeeri doonaa Dhakhtar Maxamed Bashiir oo dhakhtar ku takhasusay dhirta oo inoo sharaxi doono. Balse intaanan sharaxaadda aanan gelin, waxaad soo dalban kartaan dawooyinkii kala duwanaa ee cudurrada kala duwan lagu daweynayay ee dhirta oo dad badan Ilaahay mataqana ku caafiyey. Innagu xayeysiinnaga ma ahan, mana xayeysiino, balse waxaan doonaynaa inaan bulshada aan u khaadimno, u shaqeyno, xanuuno badan oo ay la ildaran yihiinna in Ilaahay mataqaanaa kaga caafiyo dawada iyada. Dad badan oo nala soo xiriiray oo dawada qaatay Ilahay ku caafiyeyna iyagana mataqanaa way jiraan. Dhakhtar, marka hore soo dhawow. Dr Maxamed Bashiir, gaaskii baan weli ku jiraa. Gaaskan markii loo fiiriyo dawada kiimikada, ma jiraan dawo qofkii mataqana haddii uu isticmaalo inta badan uu kaga fiicnaanayo?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Waad mahadsanta mar kale Bidhaan Media. Haddaan su'aasha iyo gaaskii ku sii soconno, gaasku weli noocyihii aan ka sheekeynaynay buu u sii kala baxaa.
Sax.
Dhakhaatiirta chemical ka shaqaysana inta badan dawadan bakteriyada H. pylorida ayay la dagaalamaan, oy dawo saddex geesooda, laba dawo oo antibiotic inta badan, kaniinka amoxicillinka ah noociisa iyo clarithromycinka, isna dawo culus oo kimi ahaa antibiotiga, iyo mid ka mid ah dawooyinka gastriga ee proton pumpka lagula dagaalamo, acidka, noocu doona marka ha noqdo.
Ha. Sax.
Ruuxu dhakhaatiirta marka ayaa qariraysa dawadaas saddex geesoodka ay siiyaan qofkana, sida kolka ay marka bacteria say ku tahay yay isbuuc iyo laba iyo kolba yay u siiyaan.
Sax.
Waa laga yaabaa qofku inuu markaa ka raysto oo bacteriadu ka raysto, laakiin acidkii iyo wixii gaasku reebahayay iyo hadduu dadka u abuuran yahay reero gaaseed inuu yahay, wax badan dhakhaatiirtu kama tari karaan.
Ha. Kow.
Xanuunkanna waa xanuun chronic ah oo qofku bilowga hore hadduu la dagaalamo ama herbal kula dagaalamo ama ari ha qasho ama dhakhaatiirtu dawada aan sheegi ha siiyaan, hadduu isagoo cusub qofku uu fahmo oo dadka isagoo dhalinyaro ahaa qofka isagoo yar uu fahmo, yani meel buu ka gaari karaa, wuuna difaactami karaa.
Ha.
Dhibaatada jirta waxaa weye qofku mudduu cunto xun soo cunhaya, gaas bay ahaya, waan gubanhaya, waxba igu soo rogmantaan buu leeyahay. Dhakhtar buu tegey, wax yar unbaa loo laabay, haddana halkiibu ka sii miisi, cuntadii ma bedelahayo, wixii keena ma bedelahayo, bakteeriyadii qumaatu la dagaalami maayo. Xataa dhakhaatiirtu dawadii siinayna chemicalka waxa laga yaabaa inuu kala barhka uu kala gooyo oo qofkii uuna isticmaalin.
Aada weyn.
Maxaa yeele dawadan hadda saddex geesoodka dhakhaatiirtu ay bixiyaan ayadaa culus.
Ha.
Saa markuu qofka caawi cuno, qandho iyo xanuun buu meel la qaban waaye, wuba joojinba, waaban daadiyo ku dhihi qofku.
Wuu iska dayn marka. Ha. Aada weyn.
Haweenkoo kale waa kas daran yihiin, maba wadi karaan.
Sax.
Haddii laakiin 14 beri uu qaato, inuu bakteeriyada ka bogsado waa laga yaabaa.
Yay u badan tahay.
Taa marka xagga waan ku soo noqon doonaa oo chemicalka waxa loogu hayo keliya waa intaas. Gaasku mar waa acidkaas. Horta intaanan acidka ka sheekaynin, Qofka wuxuu gaasku ku dilaa ismoogaal uu marka hore bilowga yahay, uu leeyahay yani asaga dhanba qofku uu shidmahayo. Marka uu shidmahayo, dhakhtarin buu raadin inuu ku bogsado, inuu asagu iscaawiyo oo cunadii bedelo oo stresska iska daayo, u dhaqaaqi mahayo.
Waayo, stresska qayb ka qaadanaya.
Stresskaaba kow ka ah.
Kow ka ah, Saa qayb ka ah.
Waxa laga qaado xataa asbaabaha laga qaado mid ka mid a yaa stresska, oo ruux haddii dhibaato ku imaato ama dhaqaale waa ama hanti ka khasaarto ama geeri ku timid, waxyaabaha laga qaado gaaska ka mid waan sheegnay habeen dhaweyd. Ruux qofkuun afka ka qaadin waxaan la yidhaaho xanuun baabiya iyo dawooyinka antibainka yaa ka mid aan nidhi. Bakteeriyadana qofka iskaga dhacda oo sababo keena markaas yaa ka mid a. Marka qofka hadduu marka xanuun ku dhaco uu xaalad un ku jiro oo qumaati uu dariiqii dawada fiicnaa uu waayo, haddii marka waxaa u dheer dadka 90% ama 80% dadka gaas tariga qaba, maadaama waxaan uu yahay dheefshiidkii, inta badan wuxuu gaaskuba uu usoo rogmanhayo marka hore acidku usoo rogmanayso calooshooda dadka adag. Waa dadka inta badan qof calooshu furan tahay in Ilaahay baa dadka saa noo kala sameeyey, noloshuna waa kala bedelan tahay.
Aada weyn.
Dadka calooshu ay furan tahay dhayli suuliga gala, gaasku inta badan kuma dhaco oo dhibkood ma badno. Ma ku dhaho 3 maalmood ani suuliga ma galo qof ku dhaho, gaaskii baa soo taaganba. Xanuuno kalena waa u sharaxan yahay.
Si fiican.
Wuxuu kaloo xanuunkan usii daran yahay oo mar kale kasta u daran yahay dadka waaweyn ee qaba xanuunada kale ee chroniga sida sokorta, dhiig karka.
Karka.
Haa, gaaskiina marka kolku u raaco xaaladiisu qofka way daran tahay. Marka waxaan ku talinaynaa qofka markuu gaas ku sheego isagoo yarba, waxyaabo lagu zuulin karaa jira oo aynu ka hadli doonno oo yacni qofka uu kaga bogsan karo bilowga horeba. Inta badan rag iyo dumarba marka dhalinyarada leeyahay waa la soo maraa. Oo waxaan ka hadlayna dadka Soomaalida.
Aada weyn.
Ummadaha Ilaahay waa naga bedelan yihiin, koritaankooda ka bedelan. Caano yar markiina lagu habahayey, qaar baa shurbad lagu habahaya sida Kenyaanku waad aragtay.
Waa sax.
Shurbad baba loo karinba, hooyadoodna saabuun ba la waraabiyey. Inaad aragteen mooyeen, ma aragtay islaan umushay oo saabuun loo qasay?
May.
Oomo.
May.
Kenyaan ku arag waa maxaan nidhi?
Ko.
Qashinka ka keeni bay ku leeyihiin. Dadkan waxay cunayaan malawadkooda furan. Ugaaligu maanta cunayaa, suuliga hadduu galo waad cararaysaa. Adigana waxaa weeye suuliga qofkii ma galahay. Marka qofkii waa dhibaatu qabaa. Marka markuu bilowga yahay ayuu qabasho leeyahay. Taa waa midaas. Kimikaalkana dawada lagu hayo waa taa keliya. Waxaad imaatay intaynan herbalka dawo magu haynaa dhihin, xanuunkani wuu dallacay oo waa weynaado, darajo fog buu gaadhay, acid buu ka tegey. Goobuu ku dhaca waan ka sheekeynay, reflux inuu halkan dhuunta boogeeyo, caloosha qofka furan tahay waa kow. Peptic caloosha inuu ku dhaco oo uu nabaro ka sameeyo, xiidan gaabka gaaban ee duodenalka inuu maaragtay halkaas barar ka sameeyo, qofka cuntadii uu cuni waayo sooma tago, inuu hoos usii gudbo oo maxaan dhahaa colonka weyn uu xanuun ku sameeyo. Inta markuu sameeyo qoftii, marka qofkii maxaa la gudban markaas? Taasay cilladu ka taagan tahay. Dhakhaatiirtuse taa dawo ma u hayaan? Intaan ognahay kaalmaati iyagu keliya waxay dhahayaan dawadii gastriga ha joojinin. Noocyaheeda ugu dambeeyey esomeprazole oo noocyihiisa ah, hadda kiniinka Nexiumka kale ayay siinayaan. Wad bay leeyihiin, ama 40 milligram ha noqdo ama 20 milligram ha noqdo, kaa wad bay leeyihiin. Cuntada cuna, waxaa iska daya, saa yeelo, saa yeelo, saa yeel bay leeyihiin. Halkaa ma dhaafi karaan, qofkiina calooshi kama bedeli karaan. Wixii soo raaca waa inuu xaalado mar adag galo, oo weliba dhakhaatiirtu way og yihiin gaaska operationkiisa khayr lagama gaadho. Arrinta hadda ogow. Gaaska oo la qalo waa naadir, in yar baa khayr laga gaadhaa. Qofku inuu asagu isdaweeyo oo operationka uu ka fogaado, yani marar xaaladdu ay daran tahay, xiidan gaabkan haddii la qalo oo xiidankii dhuubnaa iyo caloosha la isku xidho, khatartii waa iyagaa waa 50-50. Inay hadhow haddaad qaraxdana hadalba iyada ma jiraba. Calooshii ha la qalo hadday tahay sidoo kale wey, qayb haddii la geeyo in yaroo kooba leego, intan leego aan waxba cuni karin yaa kuu soo hadhaysa. Calooshan weyn ee boogta ah in la daweeyo, herbal iyo chemical waxaad ku ridaba, ood la noolaato, ood stress iska dayso, ood dhibaatada ka baxdo, asalku waa taas. Marka dhakhaatiirtu intaan ognahay ay noo sheegeen, horaan kugu sheegay, waxaan ku ihi xanuunkan waxaan Ma ah, waxaa sabab igu ahaa Xanuun ku dhacay.
Inaan dawadan barto. xanuun igu dhacay. Aad
26 sanaan xertan gaaska ah. Turki u tag, meel kasta u tag, akhriskii aan ka sameeyey iyo maxaan dhaha baaritaan ka sameeyey, dhakhaatiirtu baaritaan qalitaankiisa iyo operationkiisa khayr lagama gaadho. Qofku inuunu isqalin mar un xaaladdu ay darantu xidhmay mooyeen, oo dee qofku wax kale baan loo haynin mooyeen, in la qalo ma aha. Intaa kadib aan u nimaadno Herbalkii maxaa lagu hayaa?
herbalka.
Isagiibaa anwaacoo kala bedelan. Gastric qof markuu refluxka qabo, Tilmaamo cuntoo goonuu leeyahay, inuu xilli hore wax cunuu leeyahay, inuunan isagoo cuna foorarsanin buu leeyahay, inuu waxa ay sid ku keeni uu iska daayuu leeyahay, cuntadii cunay wax ka dejiya oo shaah oo kale ahoo heerba in la siiyuu leeyahay, hadduu boog sameeyey wax bogsiinyo keeni karo markuu cunto cuno ka daba leefayuu leeyahay. Intaasoo dhan dariiq buu leeyahay. Haddii calooshu xidhan tahay oo dadka calool fadhiga adag qaba uu yahay, caloosha in la dhaqaajiyo, acidka hoos loo foorariyo, oo marka wax cuno oo hoos qofku u neefsado, Hoos u neefsado.
Dhaqaaqa.
Aslanba dadku qofkii korba usoo neefsanaya. Xataa qof markuu kor in badan usoo neefsado, af ur baa ku imanhaya.
Aada weyn.
In calooshiisba iyo kor u furan. Qofkii horta caloosha in la dhaqaajiyo, hoos loo furo, malawadkii shaqeeyo, sida dadka inuu noolaado oo hoos caloosha u shaqayso. Kadib bay dawooyinka kale iyo xu tarayaan. Ta labaad waa qaybtii peptic-go, caloosha hadday wax kaga dhaceen oy nabaro leedahay, cuntadee u roon, sidee loo wadi karaa? Hataa wax caloosha lagu dhaqaajinaya wax joogto loo wadi kara maaha. Waa iyadana waa dawo kale la siinaya. Haddii xagga colonka hoose iyo malawadka hoose uu ka bog, bawasiirta korkeeda uu ka bog, iyadana caanihii buu deyn, hilibkii shiilaa buu deyn, cuntooyin badan buu ka gu'i, qaab kale u noolaanaya. Taana iyadana si kale oo qofkii ula noolaado yay leedahay.
Aada weyn.
Haddaan soo gaabino, kulligood tala ka dhexaysa dadka gaaska qaba qaybihiisa, talooyin ka dhexeeya dadka fayowa xataa qaarkoodna u baahan yihiin oo dheeroo laysta a jirta, cunno laysta ana way jirtaa. Kadibna dawadoodii baa kala bedelan. Dawadoodii inaan kala bedelo yaa roon. Waxaan kusoo ururinayaa, waxaa loo badan yahay dadkii isagoo iska shaqaysano, qofka iska ladan inuu acid qabo oo kor markaas wax kusoo rogmanayo. Qofka gaas tariiga qaba dadkoo ladan buu xanuunsanaya. Hadalka u fiirso. Hadda sooma sheekaysanayno, olol baasaa ku shidan, xaarad buu ku jiraa, madaxa xanuuni, garbaha ololi, caloosh Cagaha ololi, calooshii baa xidhan.
Cagaha ololi.
Hadduu qofka meel kulula sida Soomaaliya oo kale iyo dhulkeedii Soomaalida ku noosha uu joogo, inuu qabaysto, biyahaas ku shubo, inuu biyo badan cabo, inkastoo gooro gooni oo la cabi ay jiraan. Hadda hadduu qofku boog caloosha ku leeyahay, dadka waxay dhahaan ma gaas tarig bay qabtaa, aroortii biyaha ma cabtid.
Biyo cabta.
Hadduu boog caloosha ku leeyahay ma cabi karo, wuu ka dari. Intuu biyaha ku dibiro oo weli ku barari karo oo keliyihiisu kala wadi waayaan, yuu dhibaato la kulmi karaa. Hadduu boog leeyahay weeyaan.
Si fiican.
Laakiin hadduu acid leeyahay, inuu biyihii isticmaalo yaa u fiican. Intaan kusoo gaabin, waxaan ka hadli doonaa baridu dawo mau tahay iyo waxyaabo kale oo isticmaalka qofka isticmaal insha Allah.
Ko kadib baan u qaban doonaa insha Allah.
Dib baan u qaban doonaa insha Allah.
Marka qeybaha kalena barnaamij waan soo qaban doonaa haddii ba yiraahdo. Inta hadda dhowdahay iska qabo oo mataqaanaa dawooyinka isticmaal haddii ba yiraahdo, dhakhtarkana la soo xiriir si uu talo fiican uu ku siiyo. Wixii dawo uga baahan tahayna isaga aad kala xiriiri kartaa. Muuqaalka la wadaaga saxibadii.